Warqadan halista ah ayuu hadda horjoogaha xisbigii dhacay ee Faysal Cali Waraabe uu ku baahiyey Twitterkiisa, isaga oo ka naxsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana Faysal uu soo xiganayaa qoraalkii uu qoray wasiir Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in ay soo xirmeen albaabadii gooni goosadka. Waxaana waraaqdan uu qoray Faysal ee ku baahday xilligan Twitterka ummadda Soomaaliyeedna la yaabka ku noqotay ay tahay in bisha shanaad 2025-ta kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay la wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena safarka Xamse ee magaalada Laascaanood uusan waxba yeeli karin maamulka SNM ee ka taliya Hargeysa. Aad iyo aad waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Puntland oo markaasi amartay in Faysal Cali Waraabe uusan xilligan wax xasaanad ahayn, maadaama ururkii uu horjoogaha ka ahaa ama xisbigii uu horjoogaha ka ahaa uu dhacay, meeshii lagu arkana lagu qaban karo Turkiga, Nairobi, Imaaraadka iyo meel kasta oo uu markaasi u safro. Waa kuma mas-uulka xilligan Puntland ka soo jeeda ee fariintaasi diray? Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xiriirka la yaabka leh oo weliba cadaymaha aan kusoo bandhigi doono ee ka dhexeeya kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya daafaha caalamka iyo Faysal Cali Waraabe. Cadayni tusoo taabsiyaan banaanka keenaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like la dhacdaan, share garaysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Halkani waa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaana barnaamijkana ku faaqidi doonaa warbixintan markaasi Faysal Cali Waraabe uu qoray. Horta qoraalkan waa kana, waa Twitterka sidaad ujeedaan halkaas. Warbaahinta Soomaalida oo dhan baana qaada dhigaysa. Waa ciwaankii Faysal Cali Dhurwaa. Qoraalkaas waxa uu ku sheegay Faysal in May 2025-ta kooxaha argagixisada ah ay la wareegi doonaan Muqdisho, safarka Xamse uu ku imaanaya Laascaanoodna aysan waxba saameyn ah kula yeelan doonin maamulka SNM. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay markaasi isweydiinayaan waxa uu Faysal Cali Waraabe uga jeedo arrintan. Way caddahay, qolyahan SNM ama horjoogayaasha kooxda argagixisada ah SNM, marar fara badan oo horena waan idiin sheegay, siyaasiyiintooduna way caddaysay. Muuse Biixi baa ka hadlay, taliyaha sirdoonka Somaliland baa ka hadlay, madax Puntland soo martay baa ku dhaliishay, ku eedaysay. Way caddahay. Faysal macnaheedu waxa weeye, hadalka macnihiisa ama nuxurkiisu, Xamar Shabaab baa qabsanaya oo waana lagu kala cararayaayo, mataqaanaayey, annaguna ictiraaf baanu helaynaa, safarka Xamsena wax saameyna naguma yeelan doono. Intaana warbixinta qodobkan qodobka ku xiga aan idinkula wadaagan xiriirka Faysal iyo ka dhexeeya argagixisada, aragtida noocaasa ama caqliyadda noocaas ah waa midda aad Soomaalida badan ku layseen, waa midda aad wiilashiinnii iyo dadkii aad culimmada ku sheegayseen ee Hargeysa iyo Burco ka dirteen ee gaartay Muqdisho, kadibna kasii aaday Jilib, ay ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqayaan kuna laynayaan. Wallaahi bilaahi tolahi, 2 saac kahor ayaan muuqaalkii idinkula wadaagay. Waxaan idinkugu caddeeyey in kuwa Jilib joogana ay ka shaqaynayaan aragtida maamulka gooniya goosadka, ninka keliya ee fahmayna uu yahay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Kuwa Xamar jooga ee xildhibaanada ah ee meeshaas joogana aragtida gooniya goosadka ka shaqaynayaan, kuwa Hargeysa joogana oo Faysal ka mid yahayna ay midaysan yihiin oo is og yihiin oo weliba guruubyo WhatsApp ah ay ku wada jiraan. Waa kuwan reer Hargeysa sawiradooda iyo Burco iyo Berbera dhalinyaradii kasoo jeeday. Waa kuwan u hamuun qaba inay daadiyaan dhiigga Hawiye iyo Daaroodka koonfurta degan si ay u xasuuqaan una gaaraan himilada aragtida gooniya goosadka. Waa kuwan. Maxaad marka Faysal mataqaana ula yaabaysa? Macnaheeduna waxaa weeye Xamar iyo koonfuriyeysa degin. Haddii ay degto oo nabadi ka dhacdo, idinku ictiraaf heli maysaan. Waa xaasidnimo, waa waxaad la hormari weydeen, waa waxa cuqubada inta idinkugu dhacday ummadda Soomaaliyeed Ilaahay tuka cambaarla inta idin ka dhigay aad banaanka ugu soo baxdeen. Faysal waxaan leeyahay dadka aragtida noocaasa aaminsan, haddii Xamar Shabaab qabsado ictiraaf baanu helaynaa aaminsan, Xamar dowladdu waxay ka joogtay afar degmo markii Shabaab ay awoodda ku lahaayeen oo Xamar oo dhan ay maamulayeen.
Dib waxaan taariikhdeeda kugu celinayaa 2009, 8, 7 iyo 11 ilaa 2006, markii Xamar Shabaab ay xooga ku haysteen. Dowladda Soomaaliya ee maanta halkaasi maraysa ee ra-iisul wasaaraheedu Laascaanood imaanayo, Xamar oo dhan hal degmay ka joogta. Magaalada dhan ayaa haystay Shabaab. Dhagihiina marka ii soo dhaweeya, ku shuba. Shabaab oo xilligaas koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gobollo badan oo Hiiraan iyo Galgaduud iyo koonfurta Mudug iyo ilaa iyo gobolada Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo kulli haysatay, Xamar oo caasimadii ahna haysatay, wax idiin hirgeli waayey ama ictiraaf ay gaalada aad buuryadooda dhuuqdaan ay idin siin waayeen, idinma siinayaan horta, idinmana hirgelayaan. Hadda hadalkayga si fiican u dhageysta. Caasimadda Soomaaliya dhan Xamar baa haysatay xilligaas, hal degmayna dowladdu joogtay. Marka ictiraaf xilligaas la idin siin waayey, horta la idinma siinayo. Haddaad aaminsan tihiin Xamar baa Shabaab qabsanaya iyo ictiraaf baanu helaynaa, tan inta gelisaan tan ka bixiya. Aad iyo aad. Soo ma aaminsanaada Xamar haddii caawa la qabsado, mataqaanaa, ii sheeg, ictiraaf aad helaysaan? Hadda Shabaab Xamar horey bay u haysteen, la idin siina waa. Marka maxaa samaynaysaa? Halkee aadaysaan? Ma isdilaysaan? Ma dhimanaysaan? Haddaad dhulka geli lahaydeen, haddaad cirka u duli lahaydeen, idinka idiin taallaa. Taas dhagaha gashada. Shabaabna waa cadow, waa laga adkaanaya, ummadda Soomaaliyeedna way ka adkaanaysaa, wayna caddaatay. Maalin waa mid baa godka ka soo baxaya. Puntland mas-uulka u hadlay ayaa shaaciyey in Faysal Cali Waraabe xilligan uusan wax xasaanad ahayn, maadaama ururkiisii ama xisbigiisii uu dhacay, meeshii lagu arkana lagu qabto. Xildhibaan Dhaashana waa xildhibaankan ka tirsan baarlamanka Puntland, waxa uuna shaaciyey oo uu qoray markaasi in Faysal Cali Waraabe uu si toosa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab uu u taageeray, una cadaystay inuu afkaartooda aaminsan yahay. Waxaana uu qiray ama uu xaqiijiyey in markaasi lagu qabto meeshii lagu arko. Dowladda Soomaaliyana wuxuu ugu baaqay inay qabato meeshay ku aragto, maadaama uusan wax xasaanada xilligaani lahayn. Dee mas-uulkan Puntland buu ku hadlay afkeeda, waayo waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, waana qofkii ugu horreeyay siyaasi Soomaaliyeed oo arrintaasi ka falceliya. Aad iyo aad Puntland horey bay u shaacisay in weliba madaxweynihii hore Puntland baa shaaciyey in xataa dhaawacyadooda la geeyo magaalada Ceerigaabo, cusbitaal ku yaalo Manaha la yidhaahdo. Argagixisadii buuraha Calmiskaad ka dagaalamaysay ayaa qeybtood iyo Shabaabba waxay shaaceen inay dhanka Burco ka soo galeen buuraha. Taliyii sirdoonka Somaliland ay Habar Jeclo ee Mustafa Bacaluul baa caddeeyey in dekeda Berbera laga guro Daacish iyo Shabaab, buuraha Galgalana la geeyo. Waxaan waa markii waa wax isku xiran, waa wax Soomaalidu hadday fahmayso xaqiiqo dhab ah weeye inay xiriir la leeyihiin. Haddaba qodobkan waxaan kugula wadaagi doonaa marka Faysal iyo argagixisada maxaa ka dhexeeya. Cadaymahan hore inaad u maqasho waa laga yaabaa, laakiinse haddana idinkugu celinayo. Horta Faysal maadaama uu bil magacaabay, xilligaasna uu yidhi Shabaab baa qabsanaya Xamar, way cadday horta xiriir inuu leeyahay argagixisada. Ma iyagaa la wadaagay? Ma saaxiibadiisa ururka Al-Shabaab ku biiray ama uu isagu og yahay ma xogtan usoo dusiyey? Way caddahay. Dowladda Soomaaliya waa inay feejignaan gasho dheeri ah. Sidoo kalena waa in hadalkan aan looga harin Faysal, waayo caddaynta hadda aan kula wadaagayo ayaa adduunyada uga hartay Faysal iyo xiriirka argagixisada. Dowladda Soomaaliya hadalkaas, weliba wasiir Axmed Macalin Fiqi fariinteeda way gaaraysaa, anaa ohba. Wasiir, ninkaas waa in lala xisaabtamo, waa in hadalkaas aan looga harin bataatanba, waa in meeshii lagu arko lagu qabto, sida xildhibaankaas Puntland uu sheegay. Horta Faysal waxaa layidhi dhila garcatay haddaa aragtid baa layidhi wasma horey ku badbaaday. Faysal wuxuu ku badbaaday wiilkiisa Xuseen Faysal Cali Waraabe oo Finland ku barbaaray, oo isaga iyo xaaskiisa iyo laba caruura oo uu dhalay wiilkaasi soo aadeen Syria ayaan adduunyadu kala xisaabtamin. Markii dambena isku qarxiyey qoys Siiriyaan ah oo aroos dhiganaya. Waa kanaa sawirada wiilka Faysal Cali Waraabe. Shucayb As-Soomaali ayaa looga yaqaanay kooxda argagixisada ee ISIS. 15-kii January miyaa mise June 2014 ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Isagaana caddeeyey oo wuxuu jiray xilligaas wiilkaygii iyo laba caruura uu dhalay iyo xaaskiisiiba ma garanayo meelay hadda ku sugan yihiin. Aakhirkii qoys Siiriyaana ayay isku qarxiyeen, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Sawirada wiilkiisuna waa kuwaas. Waa meesha aan ku leeyahay tanuu ku badbaaday. Waxaan leeyahay Faysalow, qoraaladan aad hadda baahisay waa kuwaad ku dhiman lahayd haddaad midii hore ku badbaaday.
Waa taad ku dhiman lahayd. Aad iyo aad way caddahay, wataa caddayntu. Xiriir dhabaa ka dhexeeya, weliba ururada caalamiga ah buu ka dhexeeya. Daacishta Calmiskaadna inuu ka dhexayn karo way jirtaa, Shabaab inuu la shaqaystana way dhici kartaa, waayo reer Hargeysa badan ayaa halkaas jooga, xogahana la wadaagaya. Dowladda Soomaaliya waa inaysan ka harin, waa in dabagal lagu sameeyo, waa in lasoo qabta Faysal Cali Waraabe meeshii u duulaba. Ma Hargeysaa la wareegaya? Burciya Hargeysa, Berbera la wareegaya?